Meeshay Warsangelaya Isaaq isku laayeen, kolle anigu ma ogi. Waxaan ogaa halkaa Isaaq iyo inay isku laayeen oo shacabkoodii iyo dowladoodii iyo reer la yidhaaha Naaleeye Axmed inay isku laayeen baan ogaa. Bal meeshay isku laayeen, bal inaadeer waxaan rabaa inaad noo sheegto. Labadaas su'aalood baan rabaa inaan ini weydiiyo.
Ma dhammaysatay inaadeen?
Haa.
Okay, adigu maxaad aaminsan tahay? Su-aalahaaga waa lagaga jawaabayahay. Adigu wuu degay libaax ilaas qormeba waa jooga. Adigu maxaad aaminsan tahay in wixii waqooyi bari iyo mabdii lagu dhintay aana inaadan waxba ka jirin, Ceergaabo madaxweynihii Firdhiya ka hadlayn, dadka Firdhiya la shaqaynaya xildhibaanada kuwii lahaa shalay Muse odaygan Ciraana dhalay oo ay Fiimo Quuja ka mid tahay, maamul dadejin ma jirto, maanta doorashooyin baa Xamar ka socota oo waqooyi bari ma tegin. Xildhibaanadii waqooyi bari sidaynu ognay Siciid Cabdilaahi Deni baa keeni doona. Siyaasad ahaan Ceergaabo hadda 2 sano iyo ka badan baa laga joogaa dagaalkeeda ama 3. Firdhiyo 2 sano kumeelgaadha haystaa, mar labaad la doortay. Wax dagaala oo qorshaysan ama hadal Ceergaabo laga hadlayo ka isim ahaan iyo ka maamul ahaanba maynaan arag. Ma la dhihi karaa marka walaale innagu Laasacaanood iyo degma Laasacaanood iyo Gooja Cadde ayay xukuumaddani ku qanacsan tahay walaale? Marka taa wax dani ma ku jirtaa walaal? Maxaynu faa'iidnay marka?
Inaadeer waan kaaga jawaabaya. Horta maasha Allah tabaarakallah, waxaad horta maamulka inaadeer waxba kama jiraan. Inaadeer maamulka wax waa ka jiraan, maasha Allah tabaarakallah, wuu shaqaynayaa, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogyahay. Waxaa ti Xamar inaadeer doorashaa ka socota. Inaadeer anigu ma ogi Xamar doorasho ka socota, dadka Soomaaliyeedna ma oga. Madaxweynaha qaranka 5 bilood baa u dhiman, xilligiisii May buu ku ogyahay, ku eg yahay inaadeer. Marka maxay ahayd toy waxaa tidhi Deni baa xildhibaanadii Dhulbahanta xulaya. Inaadeer Deni ma xulaya inaadeer, awoodna uma leh, kumana dhaco. Maamulkooda laga soo xulaya caasimadda, maxay ahayd toy qaranka waqooyi bari baa laga soo xulayaa caasimadda. Saddex magaalana laga soo xulayaa: magaalada Ceeri Gaabo iyo magaalada Laascaanood iyo magaalada la yidhaaha maxay ahayd toy Badhan iyo magaalada yaa laga soo xulayaa inaadeer xildhibaanada, ma garata? Marka inaadeer dee qof yaroo iska jooga, qalbadu iska jaban tahay, telefoonkiisa iska haysto, inaadeer wuxuu raba ku hadlaya. Dee aniguba intaan telefoonkayga qaata inaadeer waxaan rabo waan ku hadli karaa, ma garata?
Maxaad ka aaminsan tahay Ceergaabo? Ma aragtay weli madax ka hadlaysa oo reer waqooyi bariya iyo ismatoon?
Inaadeer madaxdu TikToka yaal maaha, mana yimaadaan TikToka, kamana hadlaan.
War TikTok Ma eka siyaasad ahaanta saxaafadda marka la wareysanayo, maaragtay madaxweynaha oo ka hadlaya, maaragtay dad ka hadlaya? Ile waa magaalo dhan oo maqan oo waxa weeye nidaam iyo ciidan iyo dowladnimo u baahane. Maaragtay wax ka hadlaya, wax hadalaya toona?
Haa, inaadeer ciidamadeedii waa diyaar inaadeer, 15,000 baa ciidan baa loo diyaariyay inaadeer.
Waraadha diyaarka Iidig xagga annagu wax diyaara ilama arag, annaga waa ka soo jeednaa deegaankii. Ma aragtay madax reer waqooyi bari oo ka hadlaysa Ceergaabo weli?
Oo maxay uga hadli waayeen? Intaa waa laga hadlaa. Madaxweynuhu markuu hadlo qof waliba wuxuu yidhahaa inaadeer maxay ahayd Ceerigaabo suun insha Allah gacanta lagu dhigayaa.
Xaggaad joogtaa adigu?
Maxaa dhacay inaadeer? Adigu inaadeer ma TikTok unbaad ka hadashaa? Miyaadan newska wararka miyaadan la socon?
Adigu waqti xaadirka xaggaad joogtaa inaadeer laandheere akhriya haddii ma ogid, fiiri.
Yaa inaadeer. Ma anigu ilaa Ilaahay adaan waxba ogeyn inaadeer haddii wax la mucaaradayo.
Bal waaya gabadha Bal waaya marwada qarankeenu u dhiibaynaa buodlay soo dhawow inaadeer.
Bal inaadeer horta bal macnaha fiiri fiiri, su-aasha kalena waan sugaya. Bal macnaha inaadeer Somaliland macnaheedu waxa la dhaho bal.
Waa loogu macnaynaya, waa lagu macnaynaya. Intaa waxaynu u xilsaaraynaa suldaanke iyo tii aad weydiisay.
Oo suldaankii mee
Buodlay soo dhawow.
Waan dhowahay.
Bal maxaad waqooyi bari ka aaminsan tahay?
Horta waxaa tidhi Ceerigaabo Digir iyo macsaro iyo maxog baan ka aaminsanay.
Maxaa waqooyi bari u hirgalaas is leedahay? Maxaanse u hirgelin?
Waxba ma hirgelin. Waxa la qabtay oo keenay ma jirto.
Maxaan hirgelin bay kula tahay walaal? Yaa maxaanan hirgelin? Maxaanse hirgalaad? Maxaad is leedahay? Maxaa lagu dhintay inaadeer? Innaguma waxaynu ku dhimannay Gooja Cadde oo hartigii xitaa inala xoreeyey nagula dhintay inkiray iyo degma Laasacaanood, Buuhoodle maamul daadejin lama gaadhsiin weli, Fuqu Fuliye iyo Orbogays iyo Kulaal madaxweynuhu ma tegin weli, Ceergaabo dadkii ku dhintay iyo barakacayaasha kama hadlin weli, dagaal baanu gelaynaa ma dhihin.
Hartigii iyo daaroodkii nala dhintay waxaa la yidhi ma arki karo, Hawiyaanu idinka jecel lahay. Maanta haddii dagaal furimaha ka bilaabmo, dee nin waliba haybta uu yahay buu yahay. Maxaad is leedahay adigu?
Waxay soo qoreen, waxay soo qoreen komitiga Buuhoodle waa dhilo.
Hadhay naga daa dhilada laftirkaaga adaa le inaadeer siida.
Horta anigu Dhulbaante ma ihi, waad igu khaldaysaan. Yaa, anigu Dhulbaante ma ihiye walaal, yixir baana yixir waad aaminaysaan. Ka kaalay, horta wax qabsoomay ma jirto, wax dadka la tusay oo cad oo la qabtay oo lala shir yimid anagu maanaan arag. Ta kaloo labaad, meeshan horta weriye qaran ma laha, weriye qaran oo wax soo gudbiya ma laha, maxkamad qaran ma laha. Waryaa, waa dhibcaha ay siirooga ka tahay ee Laascaanood weliba ay siiro ay ka wadato weliba meesha aan
Naa in adeer, bal magaca Buuhoodle maad noo dhigta adiga dhuuntaaba cunahaaba ina.
Muudkaanu kaaga jirnay, muudka naga galtee.
Dee inaadeer muudka naga gal, quruxay, waa ku ixtiraana. Maxaa ahayd gabadhan waalani? Bal siida.
Muudkaanu kaaga jirnay. Adiga haddii reerku kusoo dirsaday, annaga cidina ma soo dirsanine.
Qalbadu jaban tahay.
Horta waxaan ku idhi, dowladdan oo bilaa maxkamada miyaad aragta? Maxkamadan ma haysato oo weriye qaran ma haysato oo waxaan ku idhi meeshan hadda Laascaanooda la iskugu ururay in maxog iyo saliid macsaro iyo saytuun lagu cuno mooyaane wax camal oo kale ma jirto. Iyo ciyaalka yaraa tigtookrada ee Muqdisho derbijiifka ahaa in la hor carcararo laysku sasawiro mooyaane wax kaloo ka shaqaynaya ma jirto. Labadaa bes unbaa ka shaqeeya, waa maxoggii iyo ciyaalka yaraa derbijiifka ah oo laysku sasawiro iyo show off. Saaxad gartay ma wax qabsoomay ma jirto, wax la qabanayo oo laga sugayana ma jirto, loogana fadhiyo. Waxay ku meeraystaan way cusub tahay Khaatuma, way cusub tahay oo 2 sanay jirta. Waa ninka 2 sano wax ku qaban waayey, todayna waxba ma qaban karo. Saaxad gartay ma aha? Abaaraa jira, iyagoo abaaraha ka hadlaya miyaad aragtay? Dadkii soo barakacay iyagoo ka hadlaya miyaad aragtay? Raggii dhaawacmay ee qaranka usoo dhaawacmay iyagoo sadaqa u bixinayo miyaad aragtay? Rag baa caruurahoodii ka dhintay qabriga u galo agooma iyagoo wax u qabanaya miyaad aragtay? Salaamaya bariidaduba waa sadee. Meesha waxaan ku idhi mukhbaaradan saliid macsarada lagu cunayo waxba lagama qabane, beenta iyo showgay ku hayaan ha iska daayaan. Annaga beenta nagama dhaadhacayso, runta noogu imaado laal. Beenta iyo aad ku uunsanaysaan.
Waayahay, taasna buu hodlayahay aragtida qof waliba aragtidiisa haddaanu caytamin xaq buu leeyahay.
Inaad garaada iga
Inaadeer ma hadalba ku riixaya? Qaado, qaado inaadeer, qaado. Nefis, nefis, qolkan qolka nefiska la yidhaha nefis.
Mahadsanid garaad. Horta waxa weeyaan, horta Firdhiye dadka madaxweynaha u haysta, Firdhiye waa madaxweynaha laamiga. Maadaama madaxweynaha laamiga yahay, Ceergaabo ama nabada ma colaad buu qaadi lahaa. Maalintii halkaa Warsangeli yimaadeen ay yidhaahdeen maxay toolay, war bedela calanka oo bedela maxay toolay magaca bedela. Horta maalintaa fikrad bay ciyaarayeen Warsangeli, because fikradday ciyaarayeen baa ahayd in la bedelo waxaan oo dhan, gobolka Sanaagna laga dhigo maxay toolay Somaliland, nabadana ay qaataan. Iminka waqooyi bari shalay waxayna SSC Khaatumo, maanta waa waqooyi bari, gobolkii Sanaag kuma jiro, nabad baana loo qaaday Sanaag oo idinka arkaya. Inaad sidaas tahay, haddana waxa kale oo jira meesha laga Buuhoodle, nimankaa reer Hawd nabad bay qaateen. Nabaday qaateen waxa weeye waa nabadaas maanta qaadkoodii isu dhaafay birta dheer. Nimanka Xaada Bokor iyo nimanka maxay jira Faarax Garaad, qaadkii birta dheer buu inaad iskugu dhaafayaa, khamrigii kadaalig, xoolihii noolaabaa la kala iibsanayaa. Waxaan kuri birta dheer seelad baa ka dhex furan, xoolaha isu gala, waxaan kuri waa laysu celiyaa. Today maalin dhawaad nin habar jeclaabaa galay, carar ha beeniya, nin habar jeclaabaa galay. Ilaahay Maxamed xaqa kusoo saaran korta, isagii qorigiisiiba waa lasoo dhiibe. Inaad colaada taalla maxay toolay Ceerigaabo ama reer Nugaalada inoo taalla ee Isaaq innaga sida goonida inoogala dhaxaysa, anigu inaadeer waa garan waaye. Siiba reer Hawd, reer Nugaaleedka qalbadaa wada jaban. Nin walba wuxuu kordhay anagaa Isaaq arki karnaa, Isaaq ma anagaa dooni karnaa? War ganacsigii waa kan isdhaafaya, waa khayrka nimankan isdhaafsanaya. La heshii nimankan Muuse Abukari Nugaa degan Nugaal, la heshii nimanka Muuse Ismaaciil Ceerigaabo degan, Warsangeliba nabad qaaday. Inaadan caqliyan dadkeena nima fakarayaan. Imka aniga iga kula hadlaya gurigii Mahad Cambaashe, imka xuquuqdiisii u doonaya because cambuulaa lagu cunaa inaade habeen iyo maalin.
Iyaday saasi jirto inaadeer Firdhiye nabadna inaadeerna wax ku qaadi kara maaha, colaadna wax ku qaadi kara maaha. Halkaasaa maxaabiis lagu wada qabtay Gooja Cadde. Reer Puntland awood iyo karti iyo waxaan kugu wuri xiniyo ayna dheer yihiin. Intay nimankii la heshiiyeen bay dhahdeen, walaal la qabsada maxaabiista, annagana na siiya wax ayaga. Waa rag baa dhowr sannadood meesha ku xidhan, 3 years ku xidhan. Waa shalay ragaynu lahayn qarasyada iyo maxay toolayeeneen halyeeyadeedaa wada haynay. Innaga ka inaga xidhan ka maanta aynu haysano waxa ka mudan ka inaga xidhan, because ninkani deegaankiiba u dhashay. Ninkani waa nin maxay tolay saad sharaf iyo ciise ugu noolaato u dhashay. In laga fokaraa qurux badan oo kan la ilaaliyo. Laakiin hadda 90-kaba aynu ku doodno midyaha la joogo 400 baan idinka haysana, iyagu meegaa ubaba
Inaadeer gabadh caqli badan baa tahay. Carruurtaada ma Isaaq baa inaadeer?
Mayoo Dhulbaante.
Maasha Allah. Miyay ku dhaleen Isaaqu?
Isaaq way dhaleen, haa, habar jeclaa ay dhashay.
Maasha Allah, guulayso inaadeer. May wallahi caqli fiican oo saliima baad meesha ku haysaa inaadeer. Adiga waa lagu baayay, idaacadda madaxa bannaan waa kuu baahan tahay. Niyo Laascanoodna dhibaatada kale haysataa idaacad la'aan baa haysa. Halkaa
Nin badan oo waxa weeye Haa, luuqa iisoo WhatsAppka horta iisoo qor.
WhatsAppkaaga luuqa igu reeb, saaxiib.
Horta garaad, wallaahi oo bilaahi xog badan baan hayaa. Maalintii baran la iskugu imanaya ismada Warsagelay ee Dhulbahanta u yeereen, waryaa garaadada dhul dhan oo Dhulbahanta way diideen. Xog baan kaa dabagenaya, wallaahi way diideen. Naani Axmed bay soo direen, waxay soo Gaabo markaan Laasqoli deganahay, dee nabadna kama baryo, colaadna kama qaadanayo. Deegaankayga waxaa la rabaa anigu inaan u tashado. Hadda anigu reer Laasqolay baan ahay, shirar baa ka socda, shirar baa ka socda, waxa weye Laasqolay howlaha ka socda. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in waxa weeye ugaadhyahan ama waxa weeye nimankan Ali Axmed lagu awrkacsado odaa waqooyi bari baa tihiin. Firdhiyana inaadan colaad deegaankii uma wado, nabadna uma wado, ciidan la tababarayana ma jiro, awoodu ku soo celinayana meesha ma taalo. Inaadan xaqiiqda dhabtaa loo baahan yahay inaadan marka dadka waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxa weeye ugaadhyahan ama Naaliye Axmed inaadeer tashataan. Waxa weeye wallaahi bilaahi tallaahi Laascanood anigu waa tegey.
War inaadeer, may muhiimadda meesha tallaaba waxay tahay, eeg libaaxa Laasqorayow, marka reer Cergaaba iyo jifi ahaan laga yimaado, Naalaya Desoonla iyaga majority oo degan iyo meesha yara Fadhiya ku wareegaya camburada ka cunayo.
Ninka waxa weeye
Inaadeer, okay, maxaa u dana dadka lasoo shada arkaysid? Hadda egaskan la warwareegaya xaafadda ugu weyn Laascaanood weeye. Labadan degme ee kalena ee Xudun iyo Taleexna dadka ka soo gala waa taqaanaa. Tukaraq iyo Adha Caddeeyo oo labada boodharana cidda joogta waa taqaanaa. Inaadeer, waxaan oo dhan baa isla uu naalayihiya, laakiin muhiimadda meesha tala waxay tahay naalayihii baa qaybna waxaa la rabaa in Xasan Sheekh loo askeeyo, qaybna in la barakiciyo. Inaadeer, anaway marka ama ha la barakiciyo ama camburaha cuneen, isku soo ururi. Waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Inaadeer, Harti waqooyi markaynu nahay si guudba, ma waqooyi bari baa inoo dana iyo in Firdhiye iyo halkaa aynu egaska fadhino, mise waxaa dadkan u dana haddii xitaa waqooyi bari shaqaynaysa in hore loo socdo, mise waxaa dadkan u dana inaadan inay qarankoodii la midoobaan? Hartigii shalay nala dagaal galay ee gobolladan xoreeyey, waxaa la yidhi Harti wax la dhahaa ma jirto, hooyada annaga wasle oo waxa weeye Hawiyaanu ka jecela. Inaadeer, anigu dadkan miyay waalan yihin mise waa miir qaban? Sultan, adigu hal meel uun ha ka eegin. Eeg hadda Dhulbahante Ceergaabo iyo Dhulbahante Sool, Sooshan iyo Ceergaababa hal reer baa degan.
Deegaankan Dhulbaante lagu sheegayaa territory 95.6% waa deegaan Ugaadhyahan. 6 oo gobolka Togdheera baa Dhulbaante waxa weeye Dhulbaante ka soo galaa. Buuhoodlana waa Togdheer. Laakiin waxaan jaacsiyaadkan xitaa aad arkaysa camburada cunaya cadhootay mooye meel kale ay degan yihiin ma jirto. Iyo tuulo Samakaab iyo Ilaahay kuma saba diidee tuulooyin yaryaroo gabigooduba sida Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Ari Caddeeyoo kalaa.
Maya garad, maya garad, inaad garad waa kuu wadaaye. Adigu hadda soo nin reer Ceergaabada ma tihin si wanaagsan.
Dee inaadan haddaan ahay reer Ceerigaabadii keliya ma walwaali karo. Eeg, dhulkii ma kala go'o inaadeen, dhulkii dhul kala go'aya maahee. Maxaa dadkan u dana inaadeen?
Maya,
Eeg, meel fog baasha ka fiiri.
Okay.
Maya garad, inaad
May garaad, ha ku soo noqo. Liibaan, walaal, walaal.
Inaad sugaan dhamay.
Garaad, ha ku soo noqo. Garaad, ha ku soo noqo.
Inaad Inaad dhamayst inaad sugaan
In badan ba hoosta fadhi. In badan ba hoosta fadhiya, ha ku soo noqo walaal.
Inaad dhamaysto anaa wataa.
Bal inaad rukaada dhegow dhegow, bal muud gal sultan.
Inaad dhegeyso.
Ay.
Anigu waxa weeye dhegeyso, dee Warsagal inaad Boosaasay degan yihiin, Highland bay degan yihiin.
Eeg inaadeer, eeg, taa waynu isla fahanay. Eeg Eeg inaadeer.
Sultan. Sultan, sultan.
Ma in yaraan kuu jilciyaabtay. Eeg, Warsageliga hadda degan Boosaaso.
Sultan, waa ogahay, Aan waa ku faahfaahsanaya, kuu dhamay.
Inaad yar sugta. Warsageliga Boosaaso degan waa nin Puntlandere. Hadda Ugaaryahanka Garowe degan ee hotel Daawadya leh ee Xalin leh, waxa weeye hadda meesha dhan qudaartu ka soo baxda Xalin, Garowe, toga Garowe weeye. Waxaasoo dhani waa Nugaal, iska ilow. Laakiin Sool hadda Xudun iyo Ari Caddeeye iyo Tukaraaq waxa degan waa Naalayo Ceergaabo iyo Naalayo Sol, waa same sheet, waa isla Naalayo wuxuba waana Sool.
Garaad. Waa garaad, waa ku fahmay, aan kuu dhameeyo. Aniga hadda ninka Warsagariga markaa ku boosa kaaga warramay, ninka Ceergaabo degan deenaar, anagu nabad baan usoo qaadnay. Ceergaabo hadda nabad baa ka jirta, wadadii way furan tahay. Ceergaabo waxa weeye ilaa Burco way furan tahay. Dhaqaalihii waxaan kuri bil walba $500 baa naga soo gala, 500,000 oo doolar baa bishii kasoo gelaya. Wadadii way furan tahay. Ee Warsagariga Ceergaabo degan, isimadii Warsagari shan isim buu leeyahay ugu waaweyn. Shantii isim ba Ceergaabo ay tageen, nabad bay kasoo qaadeen. Annaga hadda colaad Isaaq nagala dhexaysa ma jirto. Xoolii baa isla daaqaya, geeli baa isla daaqaya, wadankii nabadgelyaa lagu joogaa. Marka idinkana waxaa idinka rabaa inaadeen waxaan ka soo wadaa Warsagariga hadda Ceergaabo waa ku dalabtay. Aniga hadda Warsagari Ceergaabo ka maqan ma jiro.
Inaad eegta Annaga Xasan Sheikh iyo siyaasado badan baa meeshii dhex walaaqaya. Waqooyi bariyo foosta gobola lagu riixaya meesha wareegaysa, fiiri.
Dee Dee garaad.
Laakiin Warsagel waa dad shacaba oo aan wax siyaasada oo dhex cararaysaa jirin. Midana Warsageli hal cilad baa haysato.
Dee garaad waa
Degma Ceergaabo iyo inta Puntland ee degmada Ceerigaabo ka baxsana harti ku wada degan yahay, Naalaya degan yahay, ee Majeertee reerka ka midii degan yahay. Warsangeli dee nabad bay ka qatan, waxay kuwaasina halkooda ha deganaada, kuwana Puntland ha joogin. Laakiin anigu waxaan rabaa in deegaanadayda ilaa Sool, Sanaag ay ka taliso Somaliland, ama inay ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Sool waqooyi bari ka taliso. Laakiin aniga ina aan nabad ka qaato oo Sanaag iyo Fuqufuliye iyo Orbogays iyo Jiidani iyo meesha Ardaa nabad ha noqoto, qaranka ha noqoto. Orbogays iyo Xudun iyo meesha la yidhaahdo Tukaraqna Firdhiya ha haysto. Inaad arta aniga ay anfici mayso.
Dee garaad, waaba kuu soo wadaa, ma ay dhegeysatid. Marka garaad, waxaa loo rabaa inuu Firdhiyo inuu kuga awrkacsado oo ku yidhaahdo waxa weeye Fiqi Fuliye iyo Awrbooges. Anigu deegaankaas geel baa ku raaci jirayoo waa anoo yar baan geel ku raaci jiray. Deegaanka si fiican baan ku kala qalanaa ilaa iyo Kulaal iyo dee dhulkaas waxa weeye geel baan darmin jiray, ma garanaysaa? Oo dee cad baan ku kala qanayo, waa dhulka geela ku raaci jiray. Marka garaad, waxaa la rabaa adigu inaad waxa weeye Firdhiya wuxuu rabaa inuu waxa weeye Laascaanood Awrboogeys oo ah waxa weeye hadda day tusaale aan kuu sheegaya, hadda reerkan waxa weeye degan Buuhoodle hadda iyo Habar Jeclo heshiis baa dhex maray. Heshiisku maxay yahay? Ganacsi inuu dhex maro dadku, waxa weeye ganacsigu dhex maro, aan waxa weeye Qorilugud iyo nimankan Qorilugud degan iyo Buuhoodle ee qaadku dhex maro oo waxa weeye ganacsi dhex maro. Heshiis baa dhex maray, waxa weeye khaas bay u heshiiyeen. Adiga maxaa kuu diidaya adoo nin reer Ceergaabada Naaliye Axmeda inaad waxa weeye heshiis la geshid nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa Biciidaa la degan tahay oo jaarka la tahay oo gelin u wadaqo, inaad heshiis la geshid oo hadda waxa weeye kugu waxa weeye aad colaadda iyo waxa weeye nacaybka iyo colaadda waxa weeye deegaamada aad uga maqan tahay dee kuusoo kordhimaysa.
Sug inaad ersug. Firdhiya ma rabo bataataba, ma doonayo inuu Ceergaabo weerar ku qaado ama nabad ku soo celiyo ama colaad ku soo celiyo. Laakiinse muxuu rabaa? Inuu Laascaanood halkaa iska joogo, labada kantarool cashuurta ka qaado, yirahdana waxa weeye Ceergaabo waa waqooyi bari. Dadka kugu jirta maxay tahay? Dadkiini baa barakacay, dadkiini baa ka maqan. Inaad fikirtaan oo caqliga maskaxda ka shaqaysiisaan baa la rabaayo. Nimankan idinku awrkacsanaya inaadeer, annagu hadeer, anagu tusaale, anigu nin Warsangeliyaana shalay Dhulbaanta marka Ceergaabo weer ku qaadaya, Ceergaabo waa deganaa, dagaal ma qaadin, weerar ma qaadin, ciidankayga waa xakameeyey. Because waxaan ogaa dee anigu tolkay Dhulbahantee Laascaanood baan ugu heliyey. Waxa weeye dagaal baa lagu galay Laascaanood, harti oo dhan baa ku galay. Haddana dee waad ogtahay bahtima inaad barsug, inaad ersug, bahtima cad bay hadda xoqdeen oo yidhahdeen bahtima cad baanu nahay oo ogaadeen baanu isxignaa, oo aniga xitaa dhiiggayga i xaqireen Laascaanood. Waxa weye dhiiggayga igaga daatay iyo dhaqaale iga burburay. Marka wax maalintii wallaahi
Ma jartaan baa xaqireen xitaa adigaa iska hadlaya, ma jarteen aaw.
Ha, de garaada ku dhimaya Ceergaabo maalintii la gelayay.
Noota annaga hadalka le hadalka noota.
War bal sug inaad inaad sugaa dhameeya inaad
Hadalka adaa le, hadalka markaad dhamaysa anaa le.
Ha, Ceergaabo maalintii la gelayay maxaan Warsageli dagaalka u geli weyne? Waxaan warheedhe Laascaanood wixii ka dhacay oo hartinimaan ugu hiilanay oo Warsangelaynu naf iyo maal ku bixinay, weyna ogeyn. Waxa weeye tolkay waxay noogu abaalgudane inuu Ceergaabo cagta u dhigno, inuu ka aamusno, inuu muudka ka galaanu dhiri. Wallaahi oo bilaahi saraakiishoo dhan guriga wasaa intaa ku xirnaan ma maqlaysaa? Qurba joogtayda, kuwii Mareykan joogay, kuwii Yurub joogay, kuwii Ingiriiska joogay, kuwii waxa weeye Australia joogay, kuwii Carabta joogay, guriga wasaa baanu tara saraakiishii Warsagalo ku haystay intaanu wacnaanu niri, may maqlaysaa? Anigu koo baan ka aha aan ku yidhi muudka gala baanu ku niri, dhaqaale waxaad u baahantahay na weydiiya. Ceergaabo waxa weeye muudka ka gelaysaan, waayo anagu nimankaa tolka iyo shalay baan u hiilinay, maantana aflagaadada meel walba ka socota iyo cayda ka socota waan ognahay. Muudka gala baanu niri, muudkana gale waynu ogeyd. Waxa weeye waxaanu niri haddaynu dagaal inagu Warsangelaya galayno, annagaa idin amrayna, dhaqaale annagaa idin siinayna, baabuurta shidaal hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, annagaa idin siinayna, muudka gala baanu ku niri. Sababta aan u nahayna dee dagaalkii Laascaanood baan ogeynaa, aflagaadada naga soo gaadhay, baasaa soo doontay, bariis baa soo doontay.
Okay, bal waayahay, ninka Carab baynu siinayna. War Arabow, soo dhawow.
Marka waxaan kusoo gabagabanayaa garaad inaadeer ka shaqeey.
Soo gaabay hadalka may hadalka le.
Kelmadaas kusoo
May, ana hadalka lehe, laakiin adaa ku siinaya. Aw hadalka soo gaabay, dulucdan u dhac.
Dulucdaan u dhacay waxa weeye inaadeer, waxa weeye magaciisa waxaa ka shaqeysaa nabadgelyada Ceer Gaabo, deegaankaaga ka soo jeeda Ceer Gaabo. Dadkana inaadeer intaan la dooda su-aasha weydiiyo, war 2 sano inaadeer maxaa deegaankayga u haysaa? Ceergaabaan ka soo jeedaa, dadkaygii waxa weeye waxa talaan ka soo kaca, dagaal baynu gelaynaa, inaadeer maxaad u haysaa? 2 sanaa dhammaatay, 2 sano ka badanna ma sii sugi karo. Inaadeer maxaad u haysaa maanta? Wakti ii qabo, xilli may haysaa? Waa su-aal.
Ana hadalka le, hadalka soo gaab walaal, adaa ku siiyeen, soo yar gaabay.
Sida waa kaaga baxaynaya.
In libaxa ma dhamaysta hadalka inaad arag.
War wuu dhammaysta, qaado.
Hay hay, inaad arag. In salaamullahi inaad arag, adiga garaad iyo adiga inankan iyo libaax baan aan hadalka isku soo siiyey. In aan harti ma kala saarayo, hartina garaad baa u taagan. In garaadna waa ninka, libaaxuna waa inadeerkii. In aanu harti haddaan kala saarsaaro waa nacla igu yaala oo de waa idinkoo ay kala saarsaara bay ka dhigan tahay. Marka inaad ero in harti waqooyi iyo harti in koonfureed labadaa markay noo soo kala qaado, anuu dee waxaan aaminsanahay ninka hartigaa waqooyi. Hartigaa waqooyi markaan aaminsanahay in sideedda reer Sheekh Isxaaq ila dhaliyay iyo inta in Gadabuursi iyo intaa Ciise iyo intaa Ilaahay la dhaliyay iyo waqooyi aan ku wada dhalanay, annagu waa soo soconnaa. Nina ma xaqiro, nina dhabarka ma saaro, nina ma cadilo, nina waxaan ku uri waan wada soconnaa. Kii iga horeeya iyo kii iga dambeeyaba de harti haddaas kala gurteen. Waxaan ku uri hadalka mar horena waan qaatay. Waxaan ku uri maan baabarkii aan ii sheegay harti waqooyi Soomaalina shan Soomaaliyeed buu Ilaahay inaga dhigay. Calankaa xidigtaa ku qoran waxa weeyaan waa shan Soomaaliyeed. Shantaa Soomaaliyeed waa koonfur iyo waqooyi iyo NFD iyo waxaan ku uri Jabuuti iyo waxaan ku uri iyo Soomaali Ethiopian. NFD na ma nihinoo Kenyatta Ilaahay nagama dhigin, Ethiopiana Ilaahay nagama dhigin, Jabuutina Ilaahay nagama dhigin, calanka xidigta geeskeenana Ilaahay nagama dhigin koonfur. Ilaahay inteena hadda qolka wada saaran, Ilaahay inteena wuxuu inaga wada dhigay waqooyi. Okay, Okay, waqooyi markuu Ilaahay intayna inaga wada dhigay, hadalka mar hore aan idiin sheegay, Ilaahay harti wuxuu naga dhigay hartiyow, wuxuu naga dhigay harti waqooyi, annagana dir waqooyi buu naga dhigay. Ilaahay wuxuu isugu keensiiyey intiina hartiga ah iyo intayda dirta ah. Horta markaa seen u qaybsanaa bay ka dhigan tahay awoodda aynu koonfur ku tegi karno ama ay lanaga qaadan karo ama ra'iisul wasaare lanaga qaadan karo ama okay, inteena harti, inteena aynu waqooyi isku soo celi. Ilaahayna idinkana harti buu idinka dhigay ama Daarood, annagana dir baanu nahay. Okay, dirtayda halkaas ku kaa soo dhig, annaga Isaaq haddaan nahay iyo kala buursiga nala degan iyo Samaroonka nala degan iyo xankuuri iyo intaydaas aan isku qaadano ama aan kala masad kala buursi badano. Okay, idinka idin maraysaa. Qolkaan saaranahay waa qol nin Daarood. Intaydaas haddaanu kala qawadayno, haddaanu kala qaadanayno, haddaanu isku qaybsanayno, haddaanu Cigaal kala dooranayno, haddaanu Daahir Yaale kala dooranayno, haddaanu waxaan kuli Siiraanye kala dooranayno, haddaanu kala doorano Muuse Biixi, haddaanu kala doorano Cabdiraxmaan Ciro, haddaanu kala doorano intaydaas warna intaydaas annagoo isku dhinaca ayaanu idinla nimid gowdhe. Marka hartiyow, harti bariyow ama harti Somaliland bariyow ama Sool bariyow ama Sanaag bariyow, warna idinkaan idinla nimid. Inaad erayo annagu idinma kala saari karno, ma odhan karno annaga waxaan dhow Jaamac Siyaad baa noo dhow, annagu idinma odhan karno kana noo dhow, annagu kana idin noo dhow. Idinku haddaa wax nagu darsanaysaan.
Wareedha Dhegayow, dhegayow.
Dee hadal.
Idaacad kale ma qarankii baad u warramaysaa walaal, mise anaad ii warramaysaa?
Ma waxaan warramaya Garaadkaan ware Garaadkaan.
Dhegayow walaalle, wareedhe. Maanta.